Munaasabadan ay xilka kula wareegayeen barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad iyo weliba barasaab ku-xigeenkiisa Weli Cabdi Jaamac ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba amniga, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, maayirka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo weliba sidoo kale madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan aad u tiro badan. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Barasaabka iyagii hore oo aada iyo aad nin u qiimo badan, isagiiyo barasaab ku-xigeenkiisii oo aanu in badan soo wada shaqaynay, oo mararka qaar odayeyn jiray, oo aanu sii sokooteyno, duco ku sii sokooteyno, iyo barasaabka cusub oonu isagana soo dhoweynayno.
Dee marka xilalka la wareejinayo wasiirada iyo kama soo qayb galnee, maanta waxaan u nimid badhisaabku, maadaama madax dhaqameed aanu nahay, inaanu badhisaabkan cusubna soo dhoweyno, badhisaabkii horena sii sabootiino, anuna ducayna aanu u nimid meesha madashan.
Xukuumaddan cusub, wasiirka arrimaha gudaha iyo barisaabka cusub iyo barisaab ku-xigeenkana, waxaan leenahay si dhaba aynu u wada shaqayno, walaalayaal. Qarankuna ha isla jaan qaado, siyaasaddiina halkaa aynu iska dhigno waa oo aynu qarannimo u guntanno dhammaanteenba.
Guddoomiyaha cusub ee naloo keenay, Brofeser Cadaad, oo ah macalinka yagii jaamacadda, waxaan leenahay: macalin, soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa, si fiican baanu kula shaqaynaynaa, waanaanu ku soo dhowaynaynaa dhammaan adiga iyo ku-xigeenkaagaba.
Oo maanta gobolkii ka noqday barasaab ama guddoomiyihii gobol, Axmed Maxamed Cadaad, oo ah macallinkaygii. Kolley ardayda oo fadhaa waxay odhan doonaan odayga weyne sawka ma ah. Waxa wax yar buu naga weynaa runtii. Aad iyo aad baan soo
Guddoomiyaha gobolka cusub iyo guddoomiye gobolka ee hore, waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka, Professor Axmed Maxamed Cadaad. Waxaan sii sagoyteynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Annagu ka boliis ahaan, qaybaha booliiska Hargeysa, waxaanu toos wada shaqayn ula leenahay maamulka gobolka. Wada shaqayn joogtaa baanu leenahay. Waxaanu nahay gacmaha maamulka gobolka. Haddii aan boliisku jirin oo ama aanay la shaqaynin, gobolka wax tallaabaa ma qaadi karo. Waxaanu nahay annagu la shaqeeyayaasha ama gacayryaasha maamulka gobolka Maroodijeex.
Soomaalidu waxay tidhahdaa hal libaax arkaysaa ma gudlato. De aniga macalinkayga ba iga soo horjeedo, hadal badan iima yaallo. Professorka Axmed Maxamed Cadaad waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay, waa ku baarigaynaa. Runtii dee annana ardaydiisii baan nahay oo waddanka kownkiisaba dee inta ka shaqayso oo dhan, reer Somaliland oo dhan, meesha meel kastoy joogaan Cadaad waa wada garanayaan oo dee macallin buu usoo wada ahaa. Odagaanu sii sagootiyeyne tiim barana, oday weyn oo dee siyaasi ah oo abqari ah oo reer magaala oo dhaqana oo culus, oo isagana markay shaqadu nagu badan tahay talooyin badanna weydiino, khibrad badanna nala wadaaga, lagana xiiso goyn in lala shaqeeyo buu ahaayo. Isagana waxaan leenahay meel kastoo joogto Ilaahay ha kusii ilaaliyo.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay guddoomiye, iyo maanta Cabdalla oo joogo oo wasiirkii amniga, iyo maanta meerkii magaalada oo halkaa fadhiya, waxaad tihiin Maroodi Jeex marka loo eego. Anu intii kaleba markaan ka imaado Maroodi Jeex, waxaad tihiin raggoodii maanta gacmaha ku qaban lahaa. Waxaan idin farayaa, Somaliland markaa la eego muraayadeedu waxa weyn caasimadda, caasimadda weeyaan. Adduunka oo dhammina halkuu eegaya waa caasimadda. Maanta raggii caasimadda idinkaa ah. Haddaad idinku aad ka roonaan weydaan mujtamaca kale, ood idinku dadka isku keeni weydaan, ood gacmaha isu saari weydaan, ood dhallinyaradeenna soo ururin weydaan, walee bohol madow baynu ku dhici doonaa. Maanta afarta benijaaba cadow bay naga taagan, cadow maanta lacag isticmaalaya. Maanta Xamar waad arkaysaa, Etoobiya oo maanta ahayd walaalkeen koowaad bay kaa hormareen, oy doonayaan inay isku keen diraan. Markay arkeen dhaqdhaqaaqii Maraykan, waxay sideen intaanu Trump soo gelin waa inaynu dhaqdhaqaaq sameynaa. 600,000 bish walba Bay maanta ku bixinayaan sidii Somaliland afka loogu dhufto dhulka. Waryaadhahe, muraayadii maanta idinka ah, muraayadii maanta idinka ah. Waanaan idinku musanaabayaa waa maanta, sababtoo ah waxaan arkayaa Somaliland halka ay taagnayd iyo halkay kusii siqayso, ay sii socoto.
Gobolka Maroodijeex ayaanu xogta si dhayleya u siinaa. Waxaa kaloo aanu si wanaagsan ula shaqaynaa oo aanu xogta ula shaqaynaa taliyayaasha qaybaha laamaha kala duwan ee amniga. Runtiina barasaabka hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro horta wuxuu ahaa barasaab wax badan dalka u soo qabtay Somaliland. Annagana si toosa waanu la shaqayn jirnay. Ninka gaadharkuna waxa weeyaan nimanka had iyo jeeraale magaalada habeenkii u soo jeeda, wax badanna ka qabta nabadgelyada. In halkii uu barasaabku isaga waa si toosan usii sabootiyeynaa. Barasaabka cusubna waa soo dhaweynaa, Mister Cadaad aad baan usoo dhaweynaa.
Guddoomiyaha cusub Professor Cadaad iyo guddoomiye ku-xigeenka Cadaad aynu ku soo dhoweynayno, isla markaana aynu ku sagootiyeyno guddoomiyehennii hore Maxamed Caalin Tiimbaro iyo Khadar Baaruud oo guddoomiye ku-xigeenkiisii ahaa. Runtii haddaan ka hadlo, annagu golo ahaan kolley maamulka si dhow baanu u wada shaqayn jirnayoo maamulku kolley xagga bahda dhaqankana dee aad bay uga shaqeeyaan. Haddaanu nahay golaha guurtida Somalilandna, runtii si weyn ayaanu u wada shaqayn jirnay. Waxaananu ka markhaati kacaynaa guddoomiyaha hadda xilka ka degaya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaduba si sharaf loo wanaagsan inay noola shaqaynayeen.
Ducana weliba raacinaynaa weyn guddoomiyaha iyagii hore ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, rag aanu si wanaagsan usoo wada shaqaynay, si qiimalo usoo wada shaqaynay, wanaag kusoo wada shaqaynay, oo marmarka qaarkood markaad oday aad jeceshahay oo shaqo wanaagsan waday marka la bedelo waad yaro xogaa way ku yara xogaa baad yaroonaysaa, war maa odayga maa la daayo. Laakiin Tiimbaro waa dowlad yaqaano, guddoomiye ha fogaanin, kolley iyo kolley wax lagugu yeedhaba wuxun baa lagugu yeedhay. Waa ragga Tiimbaro, waa ragga aanay dowladuhu ka maarmin.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno soo dhoweynta xafladda barasaabka cusub ee gobolka, Professor Cadaad, iyo sogootinta barasaabkii hore gobolka iyo ku-xigeenkiisa Axmed Maxamuud Cali Tiimbaro. Runtii waxaad moodaa in magacaabista Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay runtii maalinba tiimka iyagii xisbiga u soo shaqeeyey ay maalinba cid ka farxinayso.
Marka hore labada mas-uul ee xilka wareejinaya waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay meel khayr nala geeyo. Guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka loo magacaabay uu u fududeeyo.
Waxaan se marag ku furayaa ragga yidhi Tiimbara tegi maayo, anigaaba doraatayda xafiiskan aad igala shaqaynaysaa, waayo khibraddiisa hadda u baahanay. Balse waan idiin sheegayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub oo nasiibka u yeelateen ee gobolka. Waa mucallin. Sidii loo sheegay, mucallinku tabaashuur uma qaato, akhlaaqiyaad, dhaqan, waa caaqil. Waxaanu ku nasiib badan yahay rag waaweyn aan islaa waa rag waaweyn oo gadh leh ayuunbaa idhaa macallinkayga oo ardaygiisi baan noqay. Aad buu u nasiib badan yahay.
Barasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo weliba barasaab ku-xigeenkiisii Khadar Baaruud oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay.
Haddaynu hagaagsan waynu hagaagayna. Marka aanu dadaalo oo aan ku garab gallo balasaabka cusub iyo maayarkeennaba, caasimadoonu siday u noqon lahayd mid nabadgelyaa, mid degan, mid isku duuban, mid nadiifa, mid cudurrada oo dhan ka fayo, insha Allah ayaynu u rajaynaynaa. Intaa waxaa keeni karana waa inagoo isku duubnaana un ayuunbay ku iman kartaa. Khayr badan baynu rajaynaynaa, Ilaahay intaa hayna garansiiyo. Anigu horta Cadaad isku daa un baanu hayno ilaa malcaamadii Ninaanu isnaqaanay buu ahaa, weliba nin xagga waxbarashada nagaga wanaagsan buu ahaa. Nin halkaa soo fadhiya Cumar Nuur laydhaa iyo aniga iyo Fallaaxadii iyo Awyunis iyo baanu nahay. Annagu ciyaaraha iyo waxbaanu yar ku yar mashquuli jirray, isagu laakiin xagga buugu u badnaa. Waa macallin weyn, fili maayo in aad lay tebi doono.
Runtii gobolku mas'uuliyad aad iyo aad u badan ayaa uu hayaa, qarankana uu qaabilsan yahay. Mas'uuliyaddaas oo ah oo qeexan oo xeer 23 ku qeexan oo ah isku xidhka gobolla, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, amnigii ka mid yahay. Runtii howlo badan ayaa intaa xafiiska aan joogay xafiiska uu soo qabtay, amniga uu kow ka yahay. Hadalkana sii badin maayo. Runtii amniga ama nabadgelyada oo ah shayga ugu qiimaha badan leh ayaan jecelahay inaan qodobkaasoo keliya una ka hadlo, maadaama xil wareejin tahay. Bolotiig iyo siyaasadda da umaynaan iman goobtani, waa xil wareejin aanu xilka la kala wareegayno labada alaa maamul. Nabadgelyada oo runtii ah shay aad iyo aad u qiimo badan oo cuqaasha gobolka iyo ay ka shaqeeyaan bulshada gobolku ay kow ka yihiin. Waxaan aaminsanahay oon weliba caddaynteedina idin horkeenayaa in wakhtiyada qaar mas'uuliyiinta iyada gobolka, mas'uuliyiinta degmada, wasiirada ay uga hawl badan yihiin shacabku. Tusaale ahaan nin
Weli Cabdi Jaamac, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, iyo weliba sidoo kale Axmed Maxamed Cadaad, barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex, oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay qaban doonaan.
Runtii xilkan loo soo magacaabay anigiyo runtii guddoomiyahayga cusub Cadaad. Halkan waxaa in badan laga yidhi Cadaad baa runtii macallin ah, Cadaad baa dadka wax baray. Aniguna maanta ardaynimada Cadaad kow bay ii tahay. Ardaynimada Cadaad baa anigana maanta kow ii ah. Waxaan ka baran doonaa hoggaaminta iyo siyaasadda iyo aqoonta.
Tiimbarna hadduu si fiican u shaqaynayay, Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibkiisii ayuu dee helay. Aniguna waxaan helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan helay. Marka tabtaad u shaqaynaysay si kasii wanaagsan ayaan u shaqaynaya, awaamirtaan ka soo qaadanaya, waan ku celinaya, alxamdulilah. Sidaa daraaddeed waan idiin wada mahad celinayaa. Cid aanan la shaqaynin ma jirto. Waxaan ku dambaysiinayaa saaxiibkay Tiimbaro. Tiimbaro waa xaqiiq, wuu imanaya. He will never go far away.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa xilka u kala wareejiyey mas'uuliyiintaasi.